Loo magacaabay guddi qabanqaaba, islamarkaana ay qabanqaabi doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guddigaas oo ka kooban golaha wasiiradii ee xukuumaddii uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid ayaa la sheegayaa inay dhici doonto doorashada maalinta loo asteeyay oo ku beegan 22-ka bishani. Waxaa haatan la shaaciyay shakhsiyaad kasoo qaybgeli doona, islamarkaana ka tirsan madaxda hogaamiyayaasha ee ururka ku Midoobay IGAD: Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam iyo weliba madaxweynaha Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka ah ee madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xafladan qabaqabadada ayaa haatan ka socota gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu wadaa in madaxweynaha cusub ee lagu caleemo saaro. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, balse subscribe.